Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya. Waa walaashin Amiira, waa walaashin Amiira. Marka insha Allah dad comment, maasha Allah, like ii saaraya, ha iloobina like inaad saartaan insha Allah. Comment ii soo bixinayo, aad baad mahadsantihiin walaalahay. Marka halkan caawa waxaan idinka barayaa sentenceyo ah markaad dhakhtarka tagtaan sidaad u isticmaal lahaydeen ereyadaas oo aad ka faa'iidaysanta dad qaarkood ay iga soo codsadeen insha Allah haddii la yidhahdo. Marka halka words to use at the doctor's office, erayo, words waa erayo, to use aad u isticmaasho, at the doctor's office, markaad dhakhtarka, xafiiska dhakhtarka tagtid, erayo ama maxaa irahdaa sentence aad u isticmaasho haddii ala yidhahdo. Marka su-aasha ku weydiiyo, marka su-aasha hore waxay noqonaysaa: What is the matter? What is the matter? What is the matter? What is the matter? Marka wuxuu leeyahay, I have a headache. I have a headache. This called a headache. I have a headache. So these two words waa labo eray oo laisku soo, head and ache, oo laisku soo qabtay waa I have a headache. What is the matter? What is the matter? I have a toothache. I have a toothache. I have a toothache. It's called toothache. Tooth, this toothache, okay? What is the matter? What is the matter? I have a backache. I have a backache. Also, waxaa dhihi karaa back pain. I have a back pain, backache. Inta waa la dhihi karaa qaybtaas insha Allah. What is the matter? What is the matter? I have an earache. I have an earache. I have an ear ache. Kujir laba eray laisku dar, ear ache. So this waxaa lahaa ear ache. Ear ache. What is the matter? What is the matter? I have a stomach ache. I have a stomach ache. Stomach ache. Saa aragtaan, stomach ache layskuma qabanaya. Marka ereyada qaarkood labada waa laysku qabtaa mararka qaar, laakiin stomach ache layskuma qaban insha Allah. What is the matter? What is the matter? My leg hurts. My leg hurts. My leg hurts. What is wrong? What's wrong? What is wrong? Oo markaad apostrophe la gelin wuxuu noqonaya what's wrong? What's wrong? Like now this is waxa waaye what is wrong. Marka wrong W-ga ma la akhrinayo, what halkanaad ka bilaabaysa, wrong, wrong. What is wrong? W was silent. That means codka kor looma qaadayo, waa saa. What's wrong? My shoulder hurts. My shoulder hurts. This is called a shoulder hurts. Are you all right? Si kaloo qofka lagu warsan karo, are you all right? Are you all right? My knee hurts. My knee hurts. My knee. Intoos kaygan waa silent also. Kayga lama akhrinayo, only knee. Intun baa laga bilaabaa. My knee. Mujeeda knee ma dhehaysid, knee ma dhehaysid. Only waxaa leedahay my knee. My knee hurts. My knee hurts. What's wrong? What is wrong? What is wrong? My arm hurts. My arm hurts. Are you all right? Are you all right? My hand hurts. My hand hurts. What is the matter? What is the matter? My leg hurts. My leg hurts. I think laba jeer aan qoraa umalayna my leg. I think so. I don't know. My leg hurts. Marka erayadan, sentenceyadan aad ku isticmaal lahaydeen dhakhtarka marka aad joogtaan insha Allah. What is the matter? What's the matter? Waa maxaa jira ama dhibka jiro muxuu yahay? Af Soomaali uun maxaa idhahdaa, waa isku sidii uun. Dhibka maxaa waaye, maxaa dhacay, maxaa ku daaray, intaba waa sida. Marka B wuxuu leeyahay ama waxay leedahay, I have a headache. I have a headache. Headache waa madax xanuun. Head waa madax, ache-na waa xanuun. So this call I have waxa haya ama aan haystaa. That means qofka waxaa haya a headache. I have a headache. That means madax ayaa xanuunaya. Soomaali waa madax ayaa xanuunaya.
I have a headache. Madax ayaa i xanuunaya. What is the matter? What is the matter? Waa saasoo kale. Maxaa jira? Maxaa ku daaray? Ataa I have a toothache. I have a tooth, ilig baa i xanuunaya. Toothache waa ilig, waa hal ilig. Teeth markuu jamacayna teeth. Tooth waa one, hal ilig. Teethna waa jamac. So this waxa waaye ilig baa i xanuunaya. Ilig baa i xanuunaya. I have a toothache. Haddaad dantiistaha wacdid oo ilig ku xanuunaya u sheegi kartaa "I have a toothache" waa dhihi kartaa. Ilig baa i xanuunaya. What is the matter? What is the matter? Maxaa ku daaray? Maxaa ku daaray? Dhibka jira muxuu yahay? Inta waa isku mid. I have a backache. I have a backache. That means dhabarka ayaa xanuunaya. Back waa dhabarka, ache-na xanuun. Dhabarka ayaa i xanuunaya. I have, waxaan haystaa, a backache. I have. Marnaba ma isticmaalaysa has. I have. I have. I waxay qaadataa have. I have. Waxaan haystaa. Have. I have a backache. Dhabarka ayaa i xanuunaya. Waa waxaan haystaa dhabar xanuun. Maxay tahay macnaha Soomaali? Waa dhabarkay xanuunaya, saas buu noqonaya. What is the matter? What is the matter? Maxaa daaray? Maxaa ku daaray? Maxaa ku haya? I have an earache. I have an earache. Waxaan haystaa dheg xanuun. Maxay tahay? Dheg bay xanuun. Soomaali waa dheg bay xanuunaysaa. Dheg bay xanuunaysaa. I have an earache. An waxaa loo isticmaalaa waxa markuu kali yahay oo vowel yahay. Ereyga vowel sound, weliba vowelka la qoro waa vowel sound inaad maqashaa. Marka this is ear. Mujeeda aan ma dhihin a because it's not consonant ma wuxuu ku bilowdaa vowel. I have an earache. Waxaa i xanuunaya dheg bay xanuunaysa. Dheg bay dhegaha maaya, only hal dheg weeyaan. Dheg bay xanuunaysaa. What's the matter? What is the matter? Halkan waa I have a stomach ache. I have a stomach ache. That means caloosha bay i xanuunaysa. I have a stomach ache. A stomach ache, caloosha bay xanuunaysa. Waa caloosha bay xanuunaysaa. What is the matter? Dhibka jiro muxuu yahay? Maxaa ku daaray? My leg hurts. Mujeda halkan sida loo isticmaala hadda. My leg hurts. My leg hurts. Mujeda ma dhehaysid "my leg ache". Qalad weeyaan, qalad weeyaan. So maadaama my isticmaalaysid, use "my leg hurts". Okay, my leg hurts. What is wrong? What is wrong? Dhibka jira muxuu yahay? Maxaa ku daaray? Inta wuu noqonaya. My shoulder hurts. My shoulder hurts. Majeeda ma dhehaysid "my shoulder pain", ma dhehaysid. Or waxaa dhihi karta "I have a shoulder pain" waa dhihi kartaa. In fact, I have a shoulder pain, but here my shoulder hurts. Marnaba ma dhehaysid "my shoulder ache". Ma kaste my shoulder hurts. That means garabka. Shoulder waa garab, waa hal garab. My shoulder hurts means garab bay xanuunaya. Garabaa garabkayga. Qofka asagaa iska hadlaya. My means waa aniga, aniga iskale. My shoulder, garabkayga. Hurts means garabka. Soomaali waa garabka ay xanuunaya. Marka adaa iska hadlaysa marka garabka xanuunaya. Are you alright? Are you alright? Ma fiican tahay? Maxaa ku daaray? Sidee tahay? Are you alright? Are you alright? Ma fiican tahay? Maxaa ku daaray? Waa noqon karta are you alright? My knee hurts. My knee hurts. Jilibka baa i xanuunaya. My knee waa hal jilib. My knee, jilib. My knee, jilibkayga. Hurts, xanuunaya. That means jilibka ayaa i xanuunaya. Jilibka ayaa i xanuunaya. Jilibkayga ayaa i xanuunaya. What is wrong? Maxaa ku daaray? Maxaa ku daaray? My arm hurts. Gacanta ayaa i xanuunaysa. My arm hurts. Gacanta ayaa i xanuunaysa. Gacantayda ayaa i xanuunaysa. Are you alright? Are you alright? My hand hurts. My hand hurts. What is wrong? What is wrong? Maxaa ku daaray? Dhibka jira muxuu yahay? My arm hurts. My arm hurts. Arm waa gacanta. Gacanta dhan weeyaan. Gacanta, gacanteenoo dhan, macnaha gacanta dhan ayaa la dhahaa my arm hurts. Are you alright? Are you alright? Adigu ma fiican tahay? Adiga, are you alright? Adigu ma fiican tahay? Oo macnaha are you alright? Adigu ma fiican tahay? Oo wuxuu noqon karaa adiga macnaha qofka waxaad dareemaysaa in markaad tiri "Are you alright?" qofka markaad dhehaysid, waxaad dareemaysaa qofka inuu wax ka qalday ama xanuun hayo ama si gees gees ha u socdo ama madaxa haysto.
Si ayaad waxbaa jira, ma fahmino. So waxaa are you all right? Adigu ma fiican tahay? Macnaha maxaa ku hayo oo kale, waa maxaa ku haya, dhibkaa jira muxuu yahay oo kale noqonaya. My hand hurts. That means gacanta ayaa, gacanta waa gacanta hore dadkaan ku salaano, taa dadka ku salaanta kola hand. Arm wuxuu noqonaya gacanta oo dhan weeyaan. Anaga Soomaali gacan calaacashana, calaacasha dee qaybta horaa la dhahaa, laakiin gacanta qaybtaas hore dhan, I don't know af Soomaali lagu dhaho, ma aqaan kow dheh. I kind of don't, I don't think that I xasuusto. So arm waa gacantii oo dhan. Hand waxa weeyaan meeshaa dadka ku salaano ayaa la dhahaa hand. Okay, my hand hurts. My hand hurts. What is the matter? What is the matter? Dhibku jira muxuu yahay? My leg hurts. Lugta ayaa i xanuunaysa. My leg hurts. Lugta ayaa i xanuunaysa. I hope casharka inuu cashar adeeg uu ahayn, insha Allah. Haddii Ilaahay yiraahdo, hal mar baa idin soo akhrinayaa. What is the matter? What's the matter? Dhibku jira muxuu yahay? I have a headache. This called a headache. Madaxa ayaa i xanuunaya. What's the matter? Dhibku jira muxuu yahay? Oo maxaa ku daara oo sidee tahay? Intu waa isku mid af Soomaali. I have a toothache. I have a toothache. Ilig bay xanuunaya. What is the matter? I have a backache. Dhabarka ayaa xanuunaya. What is the matter? I have an earache. Dheg bay xanuunaysa. What is the matter? I have a stomach ache. Caloosha bay xanuunaysa. What is the matter? My leg hurts. Lugta ayaa i xanuunaysa. What is wrong? Dhibka jira muxuu yahay? My shoulder hurts. Garabka ayaa i xanuunaya. Are you all right? Are you all right? Ma fiican tahay oo sidee tahay oo kale. Are you all right? Are you all right? My knee hurts. My knee hurts. Jilibka ayaa i xanuunaya. What's wrong? What's wrong? My arm hurts. Gacanta ayaa i xanuunaysa. Taas gacanta oo dhan weeyaan. Are you all right? Are you all right? My hand hurts. Waxay xanuunaysa gacanta. Gacantaan dad ku salaano. What is the matter? My leg hurts. Lugta ayaa i xanuunaysa. I hope, walaalahay, this call waxaa la dhahaa leg, my leg hurts, hand. Insha Allah, hope inuu idiin sahlanaado casharka. Insha cashar adag uma ag, cashar adag uma eg, insha Allah. Marka khayr baa idin rajeynaya, caafimaad, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.